Uu ka aaminsan yahay ama uu ugu hayo, maaragtay, niyad sami iyo kalgacayl ayuu codkiisa ku siiyaa. Aniga haddii aan Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo daacadnimo oo aan aaminsanahay, haddaad sifahaasi leedahay, sifahaasaad cod igaga helaysaa. Haddii wax kale ee aniga aan aaminsanahay ee caatifad kale igu jirto oo ninkaana adiga wax ku tari karo oo dadka kale kaaga dhow, ama qaraabo ha noqotaano ama aqoon hore ee Yurubaan isla joogi jirnay iyo maaragtay berigoobaan aan isla maaragtay ee shaahi jirnay, wax xagga dhaafsiisan ee khalfiyaad oo qiimo oo markaasi qofkan siinaya ee dalka wax ka gooyay iyo dadka wax u tara aanan meesha oolin. Aniga waxaa waaye indhuhu waaba iska jirtaa xikmadaasi. Qofka marka ay jecel yihiin, xataa hadduu xun yahay, moogtahay, ma arkayaan maaragtay. Laakiin marka ay neceb yihiin, xataa hadduu fiican yahay, waxa waaye wanaagiisi ma arkaan. Marka wax asaga qofkaas waxa waaye isaga uu u arko ayaa ula quman, haddii adiga xataa ay kula xun yihiin.
Xildhibaan, dhalo ma lagu kala bixi karaa? Ma la geen karaa?
Dhaladu haddee ninka waxa uu ku rida le ma ka soo saaraysidoo adiga.
Ha, horta ma la dhigi karaa meesha nidaamkaas?
Dhalana waa nidaamka doorasho. Anaga guddoonaad weydiisan umalinaya, soo ma, Ustaz Amiin? Wax una weydiiye xildhibaan may xildhibaan qabiilkiisa dhala ma ku ridanayo.
Kaas waa su-aasheeda, ha.
Laakiin waaba ku ridayaaba laftarkeeda, marke 100-ka ergo iyo 50-ka ergo ayaa cod lagu ridayaa marka loo tartamayo xildhibaanka in la doorto. Laba jeer asigana wuu ku imaanayaa, dhalana wax waa ku dooranaa, asna waa lagu soo dooranaa. Labadaba marka waxay ka turjumaysaa saddex qofood, afar qofood oo walaalo ah ayaa waxaa laga yaaba kursiga baarlamaanka inay soo tartamaan. Marka haddii Amiin oo nin maaragtay oo elite oo nin wax yaqaano, aqoon bulshadii iyo reerkii uu ka dhashay ayagoo yaqaanaan, kalsoonida asaga ee qadarinta ayaga inay ku siiyaan ay ahayd aqoontiisa, haddii mid kaloo maafiya ah oo laakiin ayaga isleeyihiin kanaa adiga ku roon oo adiga si kale ee wax kugu tari kara, haddii asaga ay ugu guraan, kaas le noqonayno xildhibaanka. Maayna ninkan weligiisa PhD aan ahay iyo master aan haystaa iyo waxaan ahay nin ummadda jeceshahay iyo nin aniga maaragtay haddii laysku dayane loo sameeyo power abuse lagu talagalay isaga in lagu celiyane oo meelo kale lagala dirirane ee ay u nuglaato inta kalene, waaba kasii daran yahay. Marka wax badanaa soo dhacay, dad badan oo magac lahaabaa jiro, dad badan oo aan garan karno oo laba qofood oo maanta aanan labadooda cir iyo dhul ay isu jiraan inta la tartansiiyey, kii ummadoo dhan iyada ee u jeeday ee hamiga ay ulahayd ee garanaysay inta banaanka looga tegay ya in maaragtay kii ee Ilaahay xaalkiisa og yahay la yiri kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.